Labaatanaad ku jirna sanadkiisa 2023-da reer reer u dowladee kalaa ma jiro.
Suugan waa afar dhuumood, afar taayiroo baroogaa ku jira, balile afar taayiroo baroogaa ku jira suugan. Waxaan leeyahay hartiyo ama tolkayo, intaan isku dili lahayn suugan hana loo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxabta qaaliga, waxaa diri jireen adigu caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba update si ay u socotay maalinta afar muuqaal xiisa subscribe soo muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Sida muuqaal sare kusoo aragtay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay baraha bulshada waxaa qabsaday Cali Saki iyo weliba Najma Nashaad oo dhowaan sheegtay inay fanki ka baxday ayaa dib usoo laabatay, iyo fanaaniin kaleeto ayaa waxa ay aadeen goobaha lagu dagaalami rabo ee Oog, oo ah meel hadda dhow mataqaanaa dagaal laga abaabulayo oo Somaliland kasoo socotay ayay aadeen, qoragay qaateen, heesay kasoo qaadeen. Sidoo kaleeto fanaanka weyn ee Nimco Hilaac oo u muuqdo mid la xifaaltamaayo fanaaniintan ayaa waxa uu soo dhigay sawir jawaab u ah dadkaasi fanaaniinta ah ayuu u jawaabayaa. Micnaha waxa uu soo dhigay Facebookiisa sawirkan ujeedaan oo calanka Soomaaliya kusoo sawiray, isagoo kusoo qoray "Madaxweyne maridhaha". Commentigii dhan waxaa lagu soo qoray: "Jawaabtaada ma waxay ku socotaa dhankaas iyo Cali Saki oo booqday Oog, islamarkaasina ciidanka Somaliland isu soo qaaday?" Horta markaa tahay fanaan, fanaan sidiisaba waxaa fiican inuu siyaasad ka baxo. Yacni fanaan iyo youtuber iyo majaajiliiste iyo wariye iyo waa dadka marba bulshada u ah udub dhexaadka, una wanaagsan inay dhadhexaad noqdaan. Waa kuwan Cali Saki iyo weliba fanaaniinta kaleeto. Waxaan ku bilaabeynaa Cali Saki oo ka heesaya Oog una heesaya ciidanka Somaliland. Haye haye, wuxuu kusoo qoray Oog, dhiiguu soo raaciyey. Cali Sakiyo yaa dhiig isku daadina saaxa wa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, no Somaliland. Haye, Cali Saki commentiga waa loo daatay. Dad baa waxay kusoo qoreen: "Cali Sakiyow, anagoo Somaliland u dhalan ayaa ku taageeri jirnay, haddas waxaa ku aqoonsanay inaad tahay fanaan qabiil oo qabiil gaara ay leeyihiin." Haye, Cali Saki wuxuu leeyahay intay gaarayaan goobtay u socdaan gadaal uma noqdaan. Somaliland waa maqlayna, waxay dhahayeen anaga Garow arnaa ya ilaa Garow gadaal uma noqdaan waa leeda marka. Haye, cajiib. Yacni dhacdadan shalay dhacday, muuqaalkan iyo heesahan iyo goobta ay booqdeen fanaaniintan iyo waxaan shalay dhaceen, shalay dhan commentiga lagu jafaayo. Waxaa la lahaa: "War maxaa idinka qaldan? Miyaa waalateen? Soo moogidin in cariga Soomaaliya idinka daawo?" Arrinta ugu saameyn badan waxay tahay marka Najma Nashaad oo fanki ka baxday oo toddobaad ka hor markuu dhintay ninkii Waqal Studio milkiilaha ahaa heesaha ka duubi jiray, naxdinta ninkaas ee ka naxday Najma Nashaad fanka ugu baxday. Mar geeridii la iloobay oo lasoo aasay marxuumkaas, waa tanaa Najma Nashaad oo leh ciidanka qaranka riyeysaya. Ya Najma Nashaad, go'aan yeelo. Anise kiyaanteeda wallahi waxaan jeclahay haddii go'aan aa qaato inaad ka noqon go'aankaas, hadooro mid khaldan ha noqdo. Marba hadduu qof go'aan qaato, waxaa fiican go'aankiisa inuu yahay mid dhaqan galayo. Haye, haye, cajiib. Cajiib. Midda kale fanaaniintan ciili carara ka muuqata be ya way xanaaqsan yihiin macnaha ya maakha waxay xanaaqsan yihiin. Waxay la daawatay markaane Najma Nashaad waa tanaano Najma Nashaad oye afka furanayso oo heesayso, maadaama toddobaad ka hor ee dhaafanka waa iskaga baxay, waa tana iyadoo heesayso. Haye Najma Nashaad, Najma Nashaad si camale Maalinta fanka ka bixisay Najma Nashaad, YouTube-kee muuqaalkaas waa yaalaa. Waxaa jiro muuqaal aan ku difaacayo ayada, isla markaasna aan ugu jawaabayo dad ayada usoo qoray amba ayada ku lahaa beenteed waa fanka ma ka bixi doonto, balse hadda waxaa aamini karaa dadkaasi inay run sheegayeen. Of course waatana inay soo raacdisa ayaa ujeednaa. Haye, dilaca Cali Sakiyow aa kula kaftame saaxiibkaa Salaxsanaag soomo inuu yahay reer Laascaanood yaa masaaxiibtina ma jirtaa leedahay, asagoo qora wata anoo qora wataasna waa isdilayna maa leedahay. Wiilkan waa wiil reer Laascaanood, wuxuu leeyahay Najma Nashaad haddaa qabano ma dilayno, waa xariisanaynaa, waa guursanaynaa.
Suugan waa afar dhuumood, afar taayiroo baroogaa ku jira, balile afar taayiroo baroogaa ku jira suugan. Waxaan leeyahay hartiyo ama tolkayo, intaan isku dili lahayn suugan hana loo qabto.
Wuxuu leeyahay Najma Nashaad wuxuu ku tilmaamay suug inay tahay kulaha tan haddii la qabto intaa la dili lahaa han loo qabto oo han loo xareeyo, ha noo xareeyo leeyahay. See camal wiilow Najma Nashaad hadda Hargeysa ku laaban hees le uun baad micnaa.
Hadduu Qoorlugud yaallana annakaaba 5 daqiiqa kusoo qabsanayna, haddii kale uu oogii halkaa la keenay maanta suugan waa farshankii dambe Majeerteen. Horta hadday qabtaan iyagaaba noo soo iibiyey oo way garanayaan suuga. Waxaan leeyahay tolka reerkii qabta suugaas annakaa iskale, hanaloo qabto. Shaacu madoobaado meeshuu taagan yahay wuu istaagayaa suugan. Weliba ninkii waday darawalka ka ahaa ee ku dhaawacmay cawaaladeed baa darawalka ah.
Nimcaha Hilaac markii waxaa dhaceen Facebookiisa wuxuu soo dhigay isagoo ku sawiran calanka Soomaaliya, wuxuu kusoo qoray "Madaxweyne mar idheh". Okay, waa ku leenahay horta Nimcaan oo madaxweyne ka badan u qalantaa, nin hogaamiya tahay. Aniga marka laga soo tago waxyaabahan la isku haayo, aniga si qaasa ku support karaya, nin la janaa tahay, nin waxaa tahay iska qalbi furan. Muuqaalkan wuxuu soo dhigay TikTokiisa, waa muuqaal hore laakiin ma aqaan waxaa kusoo beegay dadkan ugu jawaabaya.
Qarnigani 21aad ku jirna sanadkiisa 2023-da reer reer u dowladeyn kalaa ma jiro. Nin kastaaba carradiisa xor buu yahay, calanku doonu ka taaganayaa. Halganka SSC na 900% jeer baan taageersannahay. Waad guulaysanaysaan, waanad guulaysateen, waanad guulaysan doontaan. Intaa uu halganku socdo ee maamulka dhidibada loo taagayo, reer SSC waxaa idinku waajiba midnimo, wadajir iyo isku tanaasul. Baryahan waxaanu arkaynay tafaraaruq badanoo ka jira social media. Maanta maalintii ay isku soo jeesan lahaydeen ma aha. Xabaddiinu hal meelay ku dhacaysaa, hal meel baynoo dhacaysaa. Guul baad rajay.
Okay guys, halkaas uu baxayaa ra'yigaaga Cali Saki Najma Nashaad fan kusoo laabatay ka heesaya goobaha dagaalka, sida u aragtaa? Wixii ra'yiga qaybta comment nala wadaag. Waxay noo baray muuqaalka muuqaalkiisa xiga.